Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hormuudyada kala duwan ee Jaamacadda Ummadda ayaa maanta ardada dhigata jaamacadda kuliyadaheeda kala duwan waxa ay u fureen tartan kubadda cagta oo dhex mari doona ardada dhigata kuliyadaha jaamacadda. Tartankan ayuu sheegay rektorku in ujeedkiisu yahay isdhexgalka ardada Jaamacadda Ummadda, isagoo u mahadceliyey mas'uuliyiintii jaamacadda ee soo qabanqaabisay tartanka.
Waxaan joognaa maanta garoonka Jaamacadda Ummadda. Dad badan waxaa ku garoonka jaamacadaha, laakiin garoonka waxaa iskale Jaamacadda Ummadda asligiisa. Waxaan halkaa maanta isugu nimiday inaan furno koobkii afraad ee tartanka, horyaalkii afraad ee tartanka Jaamacadda Ummadda, kuliyada kala duwan ay ku tartamayeen, koobka sanad ay ku tartamayeen. Marka halkaa maanta waxaan isugu nimiday in aan koobka ardada u furno. Labadii kuliyad ugu horreysayna way ciyaareen, oo kuliyadda culumta bulshada iyo kuliyadda dhaqaalaha ayaa ciyaaray. Haddana laba kalaa ku xigta oo mataqana waxbarashada qaanuunka ayaa ku xiga. Marka Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey inaan sanadkii afaraad koobka Jaamacadda Ummadda oo ardada kuliyadaha kala duwan jaamacaddu ay u tartamayaan. Marka dhalinyarada iyo qabanqaabiyaasha iyo muxuu ahaa dadka waxaan isku soo dubadiriday xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, agaasimaha arrimaha bulshada iyo guddiga ardada jaamacadda intaba waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa hawshan baaxadda leh ay soo abaabuleen, oo aan filayo dhalinyaro fara badan inay ku tartami doonaan, taalinta uga soo bixi doono, taalintaasoo qaarna ay anfici doonaan jaamacadda, qaarna ay anfici doonaan qaranka Soomaaliya ay anfici doonaan. Sidaa dareedeed waxaan leeyahay ardadu waa inay soo bandhigaan ciyaar iyo xirfad. Ma ahan ninku hadduu ku dhaafo banooniga, banooniga hadduu ku dhaafo ninkii ku dhaafin ma ahan. Qofka waxaa laga rabaa waa Jaamacadda Ummadda ardadeedii akhlaaq iyo edeb iyo muxuu ahaa ninka walaalka inaadan dhibaataynin ayaa laga rabaa, laakiin xarfad la imaw, muxuu ahayto iyo cayaar wanaag la imaw.
Kubadda cagta iyo ciyaaristeeda ayaa caadiyan ah mid laga faa'iido isdhexgalka bulshada iyo saaxiibtinimo wanaagsan, iyadoo dhanka kale jaamacaddu kulamadan ay ciyaarayaan ardadu ka faa'iidi karto xul iyada matala oo laga soo dhex saaro. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.